20-ka January, maalinka uu xafiiska la wareegi doono Donald Trump, waxay naga xigta keliya wax ka yar isbuuc. Maalinkaas wixii ka dambeeya marka, suuqan cryptocurrency waxaa la rajeynayaa inuu dhaqaaq fiican samayn karo, weliba faa'iido fiican uu kuu samayn karo. Yaa ka faa'iidaysanaya marka? Waxaa ka faa'iidaysanaya qofkii hore investment ugu soo samaysta suuqa. 20 January wixii ka dambeeya haddii aad investment ku samaysta suuqa, waxaa laga yaabaa inaad faa'iido badan ka samayn karin, maxaa yeelay already suuqa uu dhaqaaq fiican sameeyey. Weli fursada haysataa hadeertaan aad investment ku samaysan karto suuqan cryptocurrency. Maalinka uu xafiiska la wareego Donald Trump, waxaa la sheegayaa, newska intiisa badanna ay sheegayaan, in uu amar ku bixin doono in dowladda Maraykanka ay iibsato ilaa ku dhowaad 1 milyan oo bitcoin. 1 milyan oo bitcoin suuqa lacagta ay soo gelin karto waa fahmi kartaa. Marka 1 milyan oo bitcoin inay dowladda Maraykanka iibsato, ay hold garaysato, ayuu amar ku bixin doonaa, sida newska intiisa badan ay sheegayaan. Sidoo kale marka Donald Trump xilligiisii doorashada dhammaan cryptocurrency garab fiican ayay siiyeen. Hadeertaan waa xilligiisii Donald Trump uu garab siin lahaa ama caawin lahaa cryptocurrency inay meel fiican gaarto. Waa markii ugu horeysay dowladda Maraykanka uu qabto madaxweyne taageersan cryptocurrency. Wixii hore o dhan, dowladihii hore o dhan waxay ku ahaayeen caqabad lacagaha digitalka ee cryptocurrency-ga. Waxaa rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago altcoinska ay tahay inaad investment kusii samaysato ama aad portfolioga ku haysato ee kuu samayn kara 5 to 10x kuu samayn kara 2025 inta ka dhiman, ay tahay inaad portfolioga ku haysato. Haddii aadan haysanina, absolutely weli chance haysataa, suuqa chance oo bixinaya aad ku investment garaysan karto. Coinkeena koowaad waa Bittensor. Bittensor hadeertaan sida kuu muuqato waa $400, almost $413 waa halkii coin ee Bittensor. Waa AI coin la rajeynayo coinkan inuu meel fiican gaari karo. Bittensor waxaa la qiyaasayaa ilaa 1500 meelaha ugu hooseeya inuu tegi karo, uu samayn karo almost 2x ilaa 5x inuu samayn karo ayaa la qiyaasaya Bittensor. Meelaha ugu dheer $3,000 inuu gaari karo ayaa la sheegaya coinkan. Sida ku muuqata, market capkiisa almost waa $3.3 billion waa. Coinkan waxyaabaha uu cajiibka leeyahay waxaa ka mid ah maximum supplygiisa oo aad u yar, 21 milyan waaye. Sida Bitcoin maximum supply ee leedahay kale ayuu leeyahay isagana. That's why uu pricekiisa high u gaari karo, meel dheerna uu tegi karo. Hadda haddii uu jeebkaaga buuran yahay, Bittensor waa chance kuu furan oo investment ku samaysan karto. Wax yar ka hor coinkan $700 ayuu tegey. Haddii 20 January wixii ka dambeeya uu suuqa cryptocurrency dhammaan guud ahaan uu dhaqaaq fiican sameeyo, Bittensor wuxuu ka mid yahay coinska dhaqaaqa kuu samayn kara, faa'iidadana aad ka qaban karto. Coinka xiga waa Chainlink. Chainlink hadda sida ku muuqato $20 ayuu marayaa, weli price iyo meel lagu geli karo ayuu joogaa sida la qiyaasaa. Marka Chainlink wuxuu ka mid yahay coinska la rajeynayo in market capkooda ilaa xataa uu tegi karo 50 billion uu tegi karo ayaa la qiyaasaya. Chainlink uu meeshaan pricekiisa xataa $50 ilaa $60 uu tegi karo. Coinkan dhaqaaq weyn ayuu samayn karaa, meel fiican uu gaari karaa weliba Chainlink. Haddii markaad investment ku haysato, weli ha iska iibinin. Sidaad ku muuqato, 4.5% ayuu sare u kacsan 24 hour lasoo dhaafay. Chainlink wuxuu ka mid yahay coinska 2025 la rajeynayo inuu dhaqaaq fiican samayn karo. Coinkana ugu xiga marka waa Sui. Sui hadeertaan $4.5 ayuu marayaa sida ku muuqato. Xogaa yar dib ayuu usoo dhacay, kaalinta 15aad ayuu hadda kala horeynta suuq kaga jiraa. $13.5 billion waa market capkiisa. Weli hadeertaan Sui chance ayuu bixinaya, meesha meel ka dheer ayaa la rajeynaya inuu gaari karo, dhaqaaq fiican uu samayn karo. Weliba newska kasoo baxaya Sui waxaa ka mid ahaa Donald Trump wiilkiisa inuu ka mid yahay dadka haysta Sui oo investmentiga ku samaystay inuu ka mid yahay hadeertaan news kasoo baxaya. Marka sida ku muuqato marka dad waaweyn ayaa hadeertaan Sui kusoo biiraya oo investment ku samaysanayo. Coinkan wuxuu ka mid yahay coinska la rajeynaya inuu dhaqaaq samayn karo, weliba meel fiican uu gaari karo, almost xataa la qiyaasaya inuu gaari karo meelaha 25 ilaa $50 inuu gaari karo sanadkan 2025 ayaa la qiyaasaya. Dadka qaar baa waxay qiyaasayaan inuu $160 gaari karo, laakiin I don't think so inuu 160 sanadkan gaari karo, laakiin sanad, 2 sano, maybe 3 sano kadib inuu gaari karo 160. Laakiin haddeertaan 2025 meelaha ugu hooseyso la qiyaasayo waa inuu tegi karo 15 ilaa meesha ugu sareyso $50 inuu tegi karo, maybe meelaha dhexana ilaa $25 inuu tegi karo ayaa la qiyaasaya Sui. Marka haddii aad investment ku haysato, weli ha iska iibin haddeertaan. Haddii aad weli rajaynayso inaad portfolio dhisato, Sui wuxuu ka mid yahay coinska ay tahay inaad investment ku samaysato. Mar walba xasuusnow, haddii aad rabto suuqan inaad faa'iido fiican ka samayso oo boqolaal kun oo dollar aad kala baxdo, coinskan hadda aan kula wadaagayo ma ahan coinska aad ka samayn karto faa'iidaas aad u weyn. Coinkan marka uu bilowga ahaa uu 10 milyan ilaa 100 million market cap uu marayay, haddii aad soo raaci lahayd markaas faa'iido fiican aad ka samayn lahayd. Laakiin haddeertaan faa'iidada aad ka samayn karto markay ugu badato waxaa laga yaabaa inay 10x ku noqoto. Haddii aad rabto marka 10x, 50x ilaa 100x aad rabto inaad samayso, waa inaad investment ku samaysataa coinska meelaha hoose jooga, low market capka soo maraya haddeertaan bilowga eh, inaad investment ku samayso. Marka haddii aad jeclaan lahayd marka coinskaas inaad ogaato oo aad ka mid noqoto dadka Early investmentiga ku samaysta. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran oo aad ku baranayso meelaha ka heli karto coinska markay bilaaw yihiin. Lagama helo inta badan Binance iyo Coinbase, lagama helo meelaha aad ka heli kartid coinskaas, sidaa ku ogaan kartid iyo sidaa investment ugu samaysan kartid. Waxaasoo dhan course dhammaystiran ayaa ku diyaarinay. Weliba coinska aan kula wadaagi doono waxay noqon doonaan kuwa mostly ani aan investmentiga ku sameynayo. Haddii aad jeclaan lahayd coinskaas early inaad ka qayb noqoto, nala soo xiriir lambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala ama commentiga koowaad. Si degdega ayaan kula soo jawaabi doonaa haddii aan la idmo. Sidoo kale Cardano hadartan, Cardano sida kuu muuqato, maalmihii ugu dambeeyey 0.9, 0.7, 0.8 ayay ku dul wareegaysa. Hadartan $1 ayay soo gashay. Sida kuu muuqato, 7% ayay sare u kacsan tahay 24 hours kala soo dhaafay. Marka Cardano waxay ka mid tahay marka coinska dhaqaaqa samayn kara. Haddii aad haysato, ay tahay inaad weli sii haysato, maybe $3 ilaa $5 inay gaari karto Cardano. Meelaha ugu dheer marka ay gaari karto $5 inay gaari karto ayaa la qiyaasaya Cardano. Marka 2025 wuxuu ka mid yahay sanadaha ugu wanaagsan suuqan cryptocurrency-ga abid soo maray. Weliba sanadkii ugu wanaagsanaa inuu noqon doono ayaan rajeynaya, maxaa yeelay waxaa soo geli doonta, sida qiyaasaya, lacag aad u tiro badan. Dowladda Maraykankana haddeertaan waxaa la wareegay oo hogaanka u haya madaxweyne aaminsan lacagahan cryptocurrency-ga, weliba aad ula dhacsan, isagana investor ku ah, inta badan Bitcoinna haysta, Ethereum haysta, coins kale oo kala duwanna haysta. Lacagahan digitalka aad ayay u dhaqaaqi doonaan, weliba waxay noqon doonaan kuwa si caadiya loo isticmaalo adduunyada guud ahaan. Weliba dowladda Maraykankana aad ayay u buubuunin doontaa sanadaha soo socda, 4 sano ee soo socota. Suuqan waxaa rajeynaya in faa'iido fiican laga qaban karo. Marka Cardano waxay ka mid tahay coinska faa'iidada kuu samayn kara. Weli haddii aad haysato, ha iska iibinin. Coinka xiga waa Cronos. Cronos haddeertaan sida kuu muuqato $1 ayuu ku hooseeya, 0.1, nus dollar xataa ma dhamo. Weli meel lagu geli karo ayuu joogaa. Market capkiisana waa $3.7 billion. Faa'iido ayuu kuu samayn karaa Cronos. Marka wuxuu ka mid yahay coinska la rajeynayo in ay kuu samayn karaan 10x. 10x wuxuu imaan doonaa 1.3 ayuu imaan karaa. Price uu gaari kara waay meelahan waxaa laga yaabaa market capkiisa xataa inuu imaan karo 13 billion oo kale inuu tegi karo. Marka logically waaye in Cronos uu tegi karo $1, inuu tegi karo waa logic, laakiin intaas ka badan ma filayo inuu Cronos tegi karo sanadkan 2025. Maybe extremely wax aynan filayn inuu dhaco, uu intaas ka bato, $2 xataa uu gaaro maybe, laakiin meelaha ugu badan oo la filayo sanadkan 2025 Cronos inuu gaari karo waa $1, $1.5 inuu tegi karo. Okay, adoo meeshan ku gala marka $1.5 hadduu ku taga xataa, extremely faa'iido fiican ka qaban kartaa. Coinkeena xiga marka waa Render. Render sida ku muuqata jirtaan waa almost $7 ayuu maraya, 6.9 ayuu maraya. Weli chance ayuu bixinaya Render. Weli ma uusan gaarin marka all time highgiisa, weli ma uusan gaarin Render. Chance ayuu bixinaya. Market capkiisa wuxuu maraya 3.5 billion ayuu sii maraya Render. Marka wuxuu ka mid yahay AI coinska aad ka heli karto gudaha Binance, weliba faa'iido fiican kuu samayn kara sanadkan. La rajeynayo all time highgiisa inuu dhaafi karo. All time highgiisa $13 ayuu ka badan yahay. Marka $13 plus waaye all time highgiisa. Hadduu adoo $6 ku galay ama $7 ku galay, 2x ayuu kuu sameeyey. Hadduu 5x kuu sameeyana, absolutely meel dheer ayuu kuu gaari karaaba. Coinkan wuxuu ka mid yahay coinska rajada weyn laga qabo 5x ilaa 10x xataa inuu kuu samayn karo. Rajada weyn laga qabo ayuu ka mid yahay. Ilaa $60, maybe $50 xataa inuu gaari karo ayaa la rajeynaya 2025. Meelaha ugu hooseysa $25 inuu gaari karo ayaa la rajeynaya Render. Marka Render wuxuu ka mid yahay AI coinska rajada weyn laga qabo sanadkan 2025. Weli haddii aad chance investment aad samaynayso, Render waa inaad ku darsataa. Sidoo kale marka haddii aad rabto suuqan cryptocurrency inaad ku samaysato investment fiican, $5,000 ilaa $10,000 iyo wixii ka badan aad rabto inaad geliso, waxaan dib u furnay marka personal coaching ayaan dib u furnay oo aan kaa caawin doono qaabka aad investmentigaaga u kala plan garaynayso, coinska ay tahay inaad gashato, xilliyada ay tahay inaad gasho, waxaasoo dhan aan iskula qaabayn doono haddii Alle idmo. Marka haddii aad rabto inaad samayso investment aad u ballaaran sanadkan, sanad ilaa 2 sano ama 3 sano kadib aad rabto inaad faa'iido ballaaran kala baxda suuqan crypto, waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarka muuqaalka descriptionkiisa saaran nagala soo xiriir. Waxaa dib u furmay personal coachingka. Xasuusno marka dad kooban ayaan qaadanaynaa oo waa ay kooban yihiin dadka coachingka aan u qaadanayno. Haddii marka aad tahay qof danaynayo in investmentigiisa lala plan gareeyo, lala qorsheeyo, coinska ay tahay inaad gasho, waxaas in lagaala shaqeeyo, haddii aad jeclaan lahayd oo aad hesho personal coaching aad hesho, waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala iyo commentiga koowaad ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Insha Allah si degdeg ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Coinkeena xiga marka waa Filecoin. Filecoin sida ku muuqata dartaan weli chance soo bixinaya, waa $5 waaye. 24 hours lasoo dhaafay 3.3% ayuu sare u kacsan yahay. Market capkiisa $3.2 billion ayuu sii marayaa. Marka Filecoin sidoo kale asagana wuxuu ka mid yahay coinska la rajeynayo 5 to maybe 10x xataa inuu samayn karo. Meelaha ugu dheer 10x inuu samayn karo ayaa la rajeynaya Filecoin, ilaa $50 inuu tegi karo. Meelaha ugu hooseeyana uu samayn karo 5x oo ilaa 25, maybe $20 inuu gaari karo ayaa la qiyaasaya Filecoin. Marka Filecoin sidoo kale wuxuu ka mid yahay coinska rajada weyn laga qabo sanadkan. Marka coinkan Filecoin all time highgiis waa 230 iyo above waa.
Ma gaari karaa 200? Maybe inuu $200 tegi karo, laakiin hadda ma ah 2025 inuu $200 gaari karo Filecoin ma isdhahayo, laakiin maybe in 50-ka dollar ilaa 60-ka inuu tegi karo meelaha ugu dheer, 10x inuu samayn karo. But 2026 ilaa meelahaas waa laga yaaba inuu all time highgiisa ku dhowaan karo, ilaa $100 uu tegi karo. Haddii $200 uu gaarayo coinkan Filecoin, waxaa meeshaan muhiima inuu tegi karo $15 bilyan iyo wixii ka badan inuu tegi karo, ilaa $25 billion inuu tago. Hadduu meeshaas uu tago, maybe in $100 above ilaa $200 inuu tegi karo waa macquul. Marka coinkan coin legit waaye. Sidoo kale isagana faa'iido fiican kuu samayn karo sanadkan 2025. Welina meel wuxuu joogaa aad investment ku samayn karto, maxaa yeelay hadda $5 asagoo jooga, hadduu $200 ku gaaro, $100 hadduu ku gaaro, xitaa $50 hadduu ku gaaro, adoo $5 ku galay faa'iida ka samayn kartaa. Coinkan xiga marka waa Virtuals Protocol. Virtuals Protocol sida ku muuqata dirtaan almost $3 ayuu ku dhayaa, 2.8 ayuu marayaa. Market capkiisa waa $2.8 billion ayuu marayaa. Coinkan marka wuxuu ka mid yahay coinska AI agentska ee haddeertaan dhaqaaqa fiican soo sameeyey sanadka 2024 dhammaadkiisa, 3 bilood u dambeysay waalida ka ahay suuqa, meel fiicanna soo gaaray. Almost muuqaalo badan kaga soo hadalnay, 0.3 ebraad meelahaas ayuu ka yimid coinkan. Haddeertaana almost $5 ayuu gaaray meelaha ugu dheer. Marka 2025 wuxuu ka mid yahay AI agent coinska la rajeynayo inay dhaqaaq fiican sii samayn karaan. Maybe meeshaan uu tegi karto 5 to 10 billion xataa inuu tegi karo ayaa la qiyaasaya. Almost $10 ilaa $15 uu gaari karo Virtuals Protocol. Marka adoo $2 ku galay ama hadduu hoos u daato oo aad $1.8 camal kusoo gasho, faa'iido fiican ayaad ka qaban kartaa. Haddii aad ka mid tahay dadkii hore usoo galayna, mar horeba waa ka cadiimaysatay marka horeba, ma fahan? Coinkan marka wuxuu ka mid yahay coinska 2024 dhammaadkeeda faa'iidada fiican laga sameeyey. Haddeertaana la rajeynayo 5 to 10x xataa inuu sii samayn karo, meelaha ugu dheer uu 10x samayn karo, ilaa $20 inuu tegi karo meelaha ugu dheer, ama 5x uu samayn karo, uu tegi karo $10. Coinkan asagana ku darso portfoliohaaga iyo coinska ay tahay inaad indhaha ku hayso. Coinka xiga waa Solana. Solana haddeertaan sida ku muuqato waa $188 ayay maraysaa, 1.4% ayay sare u kacsan tahay 24 hours kala soo dhaafay. Market capkeeda almost $91 billion ayay maraysaa. Weli Solana chance ayay bixinaysaa, sababtoo ah Solana January 20 iyo wixii ka dambeeyay waxay ka mid tahay coinska la rajeynaya xitaa inay samayn karto 5x to 10x, ay gaari karto almost 1800, 1500, $2,000 xataa inay gaari karto. Dadka qaar ayaa qiyaasaya inay $2,000 tegi karto Solana, meelaha ugu hooseeyana ay tegi karto $800. Ma fahan? Marka $800 hadday tagto, adiga oo 180 ku galay ama 170 kusoo galay, faa'iido fiican ka samayn kartaa. Solana ku darso portfoliohaaga. Hadday ku jirtana, weli waxaan kugula talinayaa inaadan faa'iidada yarta hadeertaan aad ujeeda aadan la bixin ee aad u kaadiso, hold, hold. Coinska waxay ka mid tahay Solana faa'iidada waalida kuu samayn karo 2025. Suuqan haddii uu madaxtinimada si toos ula wareegay Donald Trump 20 January, suuqan extremely faa'iido fiican ayuu samayn karaa. Solanana waxay ka mid tahay coinska rajada weyn laga qabo meel fiican inay gaari karto. Coinkeena ugu dambeeya marka waxaa la yidhahdaa Hyperliquid. Hyperliquid wuxuu ka mid yahay coinska ugu dambeeyey ee hadeertaan mar dhow soo baxay, haddana dhaqaaqa fiican sameeyey. Hadeertaan sida kuu muuqato $22 ayuu marayaa. Wuxuu market capkiisa sii marayaa $7.5 billion ayuu sii marayaa. Mafahant? Dhaqaaq fiican soo sameeyey coinkan. Weli hadeertaan chance ayaa ka bannaan. Waa coinska rajada laga qabo inay 5x meeshan kasii dheer uu sii samayn karo. Meelaha ugu dheer uu gaaray marka coinkan $34 uu gaaray. December 22-keeda ayuu wuxuu gaaray $34. Hadeertaan $22 ayuu marayaa markaan aan muuqaalkan duubay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid 3 bilood kadib asagoo oo 60, 70 ama $100 sii maraya inaad aragtid. Marka adigoo $22 ku galay ama $20 ku galay ama hoos hadda usoo daato oo 18 meelahaas ku galay, faa'iido fiican ka samayn kartaa. Haddii aad ka mid tahay dadka hore usoo galayna oo markuu marayo $7, $8 markuu marayo soo galay, haddeertaan extremely faa'iida haysataa, laakiin weli sii hayso. Ma fahan? Haddii marka aad jeclaan lahayd inaad ogaato coinska ka hooseeya halka dollar ee 2025 la rajeynaya inay dhaqaaq fiican sameeyaan, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda aan kaga hadlay coinska halka dollar ka hooseeya ee rajada weyn laga qabo 2025 inay dhaqaaq fiican sameyn karaan, weliba faa'iido fiican kuu sameyn karaan. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, muuqaalka like saar.